Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 83 ee ka mida suuratu lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: watilka taa lasoo arkaynu soo sheegnay, xujatunaa waa daliilkayagii iyo awooddii aataynaaha aanu siina Ibraahiima, Nebi Ibraahim baanu daliilkaa ka siinay, calaa qowmihi qoladiisa wuu ka xujo helay. Narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor ugu qaadaynaa, man nashaau ciddaanu doonno iyo dheeraad. Inna rabbaka ilaahaagu xakiimun mid xigmad badan weeyi, caliimun oo wax walba ogsoon. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanu u hibaynaanu siinay Isxaaqa wa Yacquuba, labadaa nebiya isa sii dhalay. Kullan hadaynaa, mid kastoo nebiyadaa ka mida waanu hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, Nebi Nuuxna waanu hanuuninay kuwaa ka sii hor oo wuu ka sii horreeyey. Wa min duriyatihi, ubadkii Nuux isaga oo ka mida Daawuudda baanu hanuuninay, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Intaasoo dhammi hanuunkii Allay horseed ka ahaayeen. Wakadaalika sidaasoo kale aanu najzi lmuxsiniin, samafalayaasha u abaalinaynaa buu lahay. Wa Zakariya, Nebi Zakariyana waa hanuuninay, wa Yaxyaa wa Ciisa wa Ilyaas, afartaa nebina hanuunkii Allay hayeen. Kullun dhammaantood min asaalixiin waxay ka mid ahaayeen dadka toosana wanaagsan. Wa Ismaaciilaba isaga in Ilaahay uu hanuuniyey Nebi Ismaaciil, walyasaca wa Yuunusa wa Luuta, afartaa nebi iyaguna hidaayadii iyo hanuunkii Alla way hayeen. Wa kullan dhammaantood nebiyadaa fadalnaa waxaanu ka dheeraad siinay cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa ummaddii joogtay. Wa min duriyatihim wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qaar ka mida, wa duriyaatihim ubadkoodii qaar ka mida, wa ikhwaanihim walaalahood qaar ka midana hadaynaahum waanu hanuuninay buu lahay. Wajtabaynaahum waanu doorannay. Hadaynaahum baa ku jirta, wa hadaynaa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim, intaaba waa la hanuuniyey qaarkood. Wajtabaynaahum waanu doorannay, wahadaynaahum waxaanu ku hagnaanu ku jahaynay buu Ilahay yidhi awliyadaa iyo ambiyadaa lasoo sheegay ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan. Daalika kaa la idiin soo sheegay nebiyadaa lagu ammaanay huda Allah, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi wuxuu ku jahaynayaa uu ku hagayaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doono oo addoomihiisa ah. Walow ashrakuu, hadday gaalnimo samayn lahayn nebiyadaas, la xabida canhum waxa iyaga ka buri lahaa oo ka baabi'i lahaa maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay ahaayeen kuwa sameeya. Tilka wa tilka waxa ayaddu ay tilmaamaysaa doodii soo dhex martay Nebi Ibraahim iyo aabbihii iyo ehelkiisii oo dhinac ka soo jeeda. Waa ti aynu soo aragkeynoo dhinacyo badan buu wax ka tusay. Doodaasi waxay ku soo aruurtay siduu hore u soo sheegay, atuxaajunii fillaah, Ilaahay baa la isku haysto, isaguna xaquu leeya uu sugayay, gaaladuna Ilaahay wuxuu lahaabay diidanaayeen. Daalinka u weyni waa gaal, liannahu xaqii u weynaa buu diido, xaqii Ilaahaya oo towxiida. Marka arrintaa qiimaha badan iyo xujada iyo garheliddaa uu ka gar helay Nebi Ibraahim anaa siiyey baa Ilaahay wuli. Marka arrintu waxay faa'iideyneysaa qofka markuu Ilaahay xaq waafajiyo, cid cadowa uu ka gar helayuu isagu awoodda isa siinin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xujatunaa waa xujadayadii. Xujadu waxa weeyaan waa adigoo ka gar hela cidda ishayseen ee cadowga hayda doodayseen. Wasaynu hore usoo tilmaannay, waa laba dagaal oo dagaalka dooda ka muhiimsan ka saaxadda ee la isku dilayo. Sidaa daraaddeed baa Qur'aankani wuxuu ka dhigan yahay Madaafiic rasaasi ka dhacaysa aan dhammaanayn. 114-kaa suuradood waa 114 madfac, rasaastooduna ma dhammaato. Ilaahay baa sheega, wuxu uhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ku diriroo ku dagaalan qur'aanka bihi, qur-aankay u noqonaysa. Marka isaga xujadii baa ku jirta. Taasi waa mid. Aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi, qoladiisii, macnaha qoladiisu way qaldanaayeen. Sidaa daraaddeed shaydaan baa berber taagnaa, isagana Ilaahay baa berber taagnaa. Taasina markaa wuxuunay ku bayaaminaysaa tolkaagu hadduu qalloocan yahay, qaladka ku raac maaha, waa inaad saxdo, qancisana waxay ku qaldan inaad u sheegto. Nebi Maxamed in badan bay ku warwareegeen tolkii. Waxaa doontaba sheega bay dha, ma dumar baanu kuu guurinaa, ma daaraanu kuu dhisnaa, ma dahab baanu ku siinaa, bal iska daayin waxaad waddo. Isaguna markay in badan ku warwareegeen wuxuu yidhi: haddii qoraxdana gacanta saartaan, tan kalena dayaxa saartaan, kama hadhayo xaqa aan wade, wixii kale u gudba. Narfacu darajaatin man nashaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa derajadu waxaa laga helaa diinta. Diintaa derajada laga helaa waa sarrayn Ilaahay uu bixiyo oo lagu sarreeyo cilmiga iyo waxyiga lagu kor noqdo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'minkana iimaankiisuu Ilaahay kor ugu qaaday, qofka caalimka cilmigii samaawigaa Ilaahay uu siiyeyna darajuu kor ugu dallacay. Marka derajo diintaa leh, dadku derajada garoommada la xidho ee ciidamadu xidhaan bay aada ugu ordaan oy u dagaalamaan, qayb kale kursi bay u ordaan, qayb kale maal bay u ordaan. Kullu daalika waa min xuduudi dunya, wax zaa'ilahoo tegayo baaba'aya weeye. Derajadana Ilaahay baa bixiya, sidaa uu yihi: aniga ayaa ciddaan doono siiya, anaa bixiya, ciddaan doonana waan siiyaabaa Ilaahay uu. Wax lagu darajeeyo dadkana waxa u fiican diinta. Ina rabbaka xakiimun caliim. Waayo isagu xikmadna wuu leeyay, cilmina wuu leeyay. Cidduu dallacaadda iyo derajada siinayo dee xikmaddiisaa keenaysa oo lama seegayo, ilaan dadku wuxuunba iska siiyaan, mid aanu qalmin bay ku taagaaneen. Isagu waa xakiim, lama seego cidda shaygaa uhelka ah. Caliimna weeyo, dee cilmi buu ku salaysanya wixiisu. Mid labadaa sifo leh ayaa mudan in la marti looga noqdo dallacaadda iyo derajadaa. Waxyaabuhu ku darajeeyey waxaa ka mida Nebi Ibraahim, markii dalkiisii iyo dadkiisiiba diinta daraaddeedu u waayey, Ilaahay wuxuu siiyey dad kuwii hore ka fiican iyo dalkiisii hore ka fiican. Innii muhaajirun ilaa rabbi. Ila way eryeenoo tolkii gaalay noqdeenoo maca aabbihii baa ku darmay. Dabeetana waxay dhahaan dhaaf, way deerifeeyeen inankaasoo eriyeen. Annagaba mahid baa lagu odhanaya haddii diin la isku khilaafo. Way dafireen sidii Nebi Maxamed loo eriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa Ilaahay wuxuu u hibeeyey waxaanoo nebiya, intanoo ambiyaabaa ka farcantay. Tolkii halkaa iska dhig, hadday iyagu tolkiisii hallaabeen, tolkan qiimaha badan baa Ilaahay uu siiyey. Ahlu tawxiid oo dhammina wuu ku abtirsanaya. Yaa ka tol badan dee? Cidina kama tol badna. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey dalkiisii mid ka fiicanoo dee waa kii asaasay Beytullaahi alxaraam, Kacbada ayaa uu dhisay. Taasina wuxuunay daliilu tahay oo ay caddaynaysa diinta daraaddeed markaad wax u dayso, wixii hore u darsan maysid, wixii hore uma darsanaysida aada weydeed alla daraaddeed, alla daraaddii ku weyday. Qofka Ilaahay daraaddii wax uga taga, wuxuu Ilaahay Cawil u siiyaa wuxuu waayey wax ka wanaagsan. Marka wahabnaa lahu halkaasay ku daba leedahay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay aayaddu sheegaysa. Isxaaqna Yacquub baa ka sii dambeeya, oo Isxaaq ayaa uu Nebi Ibraahim dhalay, Isxaaqna naafilu ahaayo Yacquub buu sii dhalay. Marka Isxaaqna waa Nebi Ibraahim inankiisii, isagiiyo Ismaaciil oo soo socdaaba. Yacquubna waxa weeyaan Isxaaq inankiisii, Israa'iilna waa la yidhaahdaa, reer Banu Israa'iil baana ka farcan iyo ambiyada in badan oo ka mid ah Qur-aanku uu sheego. Ereyga markaa u yaalla waxa weeyaan dhammaantood waxay haysteen hanuunkii Ilaahay, wahum muhtaduun bay soo ahayd. Marka hidaayadaas iyo hanuunkaasay ku abtirsadaan ambiyada Ilaahay. Hanuun la helo wax ka qiimo badanina ma jiro. Innaguna waxaynu ku ducaysanaynaa ambiyada Ilaahay ee adduunka taariikhda iyo tusaalaha wanaagsan ku ahaa Inuu hanuunkoodii Ilaahay ina siiyo. Faatixo waloo aynu akhriyaynaba waa ku ducaysanaynaa oo waxaynu leenahay ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahay uu nagu hanuuni jidkii toosnaa. Jidkee weeye? Siraat aladiina ancamta calayhim, dadkii aada u nicmaysay jidkoodii. Kuwaa loo nicmeeyeyna Suuratu Nisaa bu aynu ku soo marnayoo Ilaahay waxau uhi: waman yudic illaaha waarasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid rafiiq iyo tolala noqda kuwaasa u fiican. Waddadooda iyo waalidoodii iyo halaagoodana waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin, yuhuud iyo nasaara. Ilaahw hana raacin baynu leenahay. Waa kuwa maanta loo sacabtumayo ee muslim badane ay leeyihiin talow xagga iyaga may soo eegi, eegmadii Ilaahayba intay ilaaweyn. Marka nebiyadan waxaad arkaysaa wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa waa hidaaya. Hidaayaduna wax la helo waxa ugu qiimo badan weeye, waa horumarka u weyn. Marka waxaan oo dhami halkaasay ku cadfayn, wakullan hadaynaa wa nuuxan hadaynaa, ilaa halka u dambaysa. 7 jeer buu beyjka ama safxadda ama bogga ah ereyga hidaaya ku soo noqonaya haddaad tiriso. Hidaayadu waa horumarkii weynaa inay taa halkaa ka arkaysa. Intanoo nebi ammaanta Ilaahay uu siiyey, mid walba calaamad gaara wuu sii leeyay, laakiin ilaa halka u dambaysee nebiga la yidhi fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku dayo. Intaa kale hidaayadaasaanu soo noqnoqonaysa. Marka Alle hidaaye in la weydiistaa wax weyn weeye ama uu ku siiya. Aayaddan ama aayadahan aynu marayno waxaa ku xusan 18 nebi ayaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacala, oo ambiyada iyo rususha Ilaahay ka mida. Idan waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay inay badnaayeen oo ummadaha loo cudurdaar dhammaynayayoo waxa ka dambeeya iyo waxa la gudban si ay nebiyadu ugu sharxaan. Marka la eego Qur'aanka Kariimka ah, wuxuu sheegay ilaa 25 nebi, 18 nebi halkanay ku sheegan yihiin. Wa tilka xujatuna, aayaddaa laga bilaabo ilaa halkaa dambe. Toddobada kalena waa Nebiyullaahi Aadam, Idriis, Saalix, Huud, Shucayb, Rasuulullaahi Moxamed wadulkifl. Toddobadaasina oo afar ka mida la yidhaahdo waa Carab: Huud, Saalix, Shucayb, Moxamed. Afartaasay culimadu ku tilmaameen inay Carab ahaayeen. Toddobadaa Qur-aanku uu sheegay iyo 18-ka 25-kaasuu Qur-aanku sheegay, laakiin daliil sugan oo tiradooda xadidaya ma jiro. Xadiid baa jira Abidar uu warinayo, Ibnu Xibbaan ku sugan, oo culimada qaarkood intooda badan ay daciifiyaan, oo sheegaya 120,000 oo nebi inay ambiyadu ahaayeen, 313-na ay rusul ahaayeen, 25-kanna Qur-aanku uu sheegay. Laakiin xadiidkaasi waanu sugmin sida raajixa ah culimada takhriijka agtooda. Waa laga yaabaa meelaha inaad aragto iyagoo culimadu daliishanaya xadiidkaasoo qaarkood baa heerka taxsiinka la idhaahdo ama xasan gaadhsiiye, laakiin sida raajixa ah daliil qawiyahoo sugani ma jiro. Ilaahayna wuxu uhi: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar aan kuu sheegnayna waa ka mid, qaar aanaan kuuba sheeginna waa ka mid. Halkaa waxaad ka arkaysaa ummadaha adduunyada soo marayay, qolo walba Ilaahay rasuul buu dirayay u cudurdaar dhammeeyo oo xujada ku oogo oo xaqa la baadi doona ilaa intay halaagsamayaan. Ambiyadaasi waxay leeyihiin oo bani aadamka kale ay ka leeyihiin khusuusiyaad, waxyaaba iyaga u gaara. Waxaa ka mid a waxyiga. Waxyiga ambiyadu wuu ka duwan yahay waxyiga cid kale loo waxyoodo. Qur-aanku uu sheegay, Ilaahay baa wuxu uhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Ambiyadu waxyigoodu waa mid gaara oo malaa'ig baa Ilaahay uu soo dirayey. Xaaladda waxyigoodu mid gooniya buu ahaa. Cismatuhum min alkabaa'ir. Waxaa labaadoo ka mida waxyaabaha u gaarka ah, dunuubta waaweyn Ilaahay wuu ka dhowraa, sida Qaadi Ciyaad raximahullah uu soo naqilayo. Waa mas'alo culimmadu ay isku waafaqsayn muslimiintu, dunuubta waaweyn ambiyadu kuma dhacaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay la gooni yihiin, sida xadiidka saxeexeynku uu tilmaamayo, in ishoodu uun ay seexato, qalbigoodu aanu seexanin. Waa masaladii uga jawaabayay nebigu Caaisha, xaaskiisii Caaisha: haddaanu ambiyada nahay, Isha iyadunbaa seexatee qalbiga iyagu ma seexda buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Khusuusiyaadka nebiyada waxaa ka mida maa tarakuuhu sadaqa, wixii xoole ay ka tagaan, ila waa niman adduunyadan ka maarmaye, waa sadaqa un. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa saasuu ku xusay: naxnu macaashira alambiyaai maa laa nuuraf maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu ambiyada ilaahayna nalama dhaxlo, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo. Markay inantii nebigee Faadima ay dhaxalkii doontay iyadiyo Cali, Abubakar ay weydiisteen, xadiidkaasuu daliishadoo nagtu u xarfiyey, wax dhaxaloon idin hayaa ma jira buu. Waxyaabaha ay la gooni yihiin waxaa ka mida laa yatacaamaluuna bikhaa'inati alacyun, waxaa la yidhaahda iljabiska iyo sanqashada looma ogola. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintuu maka xoreynayay dhowr qof buu ihi meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Abisarx ee waxyiga ka qori jiray nebigee soo fakaday. Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee nebigu uu sodagu ahaa ayay isxigeen. Nin naxariis badan buu ahaa Cuthmaan. Ninkiibuu soo helayoo meelaha warwareegayoo intuu xagga dambe soo geliyuu soo waday wadunbuu nebiga dul joojiyey. Markaasuu buui wuu toobad keenaye ka aqbal, wuu islaamaya, wuu ashahaadanayaa. Nebiguna wuu ka yaro aamusay, hareeruhu eegeegay. Markii dambe kolkii cidina u jawaabi weyday, cidina la hadli weyday, ayuu ka aqbalay. Dabeedna asxaabta wuxuu ku yidhi: maxaa la idinka waayey mid ku degdego oo ninkan khaarajiya? Dee maad noo sanqatid bay idhaahdeen ood noo yar iljabis, markaasaanu ku dhaqaajin lahayn ama aanu kow kaga siin lahayne, meetaana looma ogola buui. Warka iyagu inuu caddaado mooye wax isweydaariska iyo sanqashada ah ambiyada looma ogola. Xadiidka Bukhaari ku sugan siduu tilmaamaya mucallaqa ah, waxa uu nebigu ambiyada khusuusiyaadkooda ku daray marka ay qalabka dagaalka xidhaan inay furaan ma aha ilaa Ilaahay uu kala xukumayo iyagiyo gaalada, ee waa inay hore usii socdaan. Qodobka toddobaad ee khusuusiyaadka nebiyada ka midii waxa weeyaan marka had iyo jeer la aaso ciiddu ma cunto. Saasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xusay: ina allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Dhulka Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey inuu dhulku cuno jidhka ambiyada. Markii uu lahaa igu soo salliya waan idin maqlayaae, xaaskiisu waxay tihi: oo miyaanad ciid noqonin? Mee nebiyada ciiddu ma cunta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Yudfanuuna xaysu qubiduu. Khusuusiyaadka waxaa ka mid a halkay ku dhinteen baa nebiyada lagu aasaa. Markuu Nebi Maxamed dhintee la isweydiiyey halkaynu ku aasnaa, xadiidkaasi asxaabtu daliishadeenoo halkuu ku go'ay unbaa lagu aasay. Khusuusiyaadkooda waxaa ka mid a yusalluuna fii qubuurihim, xabaalahooday ku tukadaan. Xadiidka saxiixa baa caddaynaya Muslim ku sugan, habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi waxaan sii maray Nebi Muuse oo cinda alkafiib alaxmar, goobta tilmaantaa leh ku aasan, wa huwa yusallii fii qabri, isagoo qabrigiisa ku tukanaya. Waa arrin nebiyada u gaara. Waxaa tobnaadoo ka mida khusuusiyaadkooda ziyaadatu maradihim liziyaadati ajrihim. Xanuunka iyo cudurka had iyo jeer ku dhaca wuu ka cuslaa dadka caadiga ah, ajrigooduna wuu ka badnaa. Sidaasuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay ahayn dad xul ah oo sidan Ilaahayba uu tilmaamay markuu ambiyadan ammaanayey: wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Caalamiintoo dhan waan ka dheeraad siiyey baa Ilaahay uhi, wuxuu Ilaahay abuuray iyaga ayaa u fadli badan. Ambiyadaa iyagaa markaa tiradoodii waa kuwaas weeye. Waaya, Ilaahay baa wuxuu ihi: wa nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyati, duriyatu Ibraahim waxaa ka mid ah ama duriyatu Nuux, Nuux ubadkiisa, Daawuud iyo Sulaymaan oo la isugu xigsiiyey nebinimo iyo madaxtinimo Ilaahay isugu daray. Wa Ayuuba wa Yuusuf waxaa la isugu xigsiiyey mixnadda, iyaguna waxa ay halka sare ka galeen sabirka imtixaanka, Nebi Yuusuf iyo Nebi Ayuub. Wa Yaxyaa aan nidhaahne, wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, laba nebiyoo hawshii Ilaahay u diray hareeraha hayoo hinjinayey, walaalo khayr labay ahaayeen. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Aayad walba gebagabadeeda eeg. Ambiyadaa Ilaahay wanaag wuu siiyey, laakiin kuma gooni ahee, samafalo kastaa wanaaggan iyo hanuunkan uu leeyahay samafalo noqo.
Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas. Zuhdigay caan ku ahaayeen raggani ay calanka u sideen adduunyadoo gacmaha laga qaado. Kullun min asaalixiin, iyaguna salaaxa iyo suubanaanta xagga nafta ayay caan ku ahaayeena saalix noqo. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta. Nebi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, Yasacna waxa weeyaan waa ambiyadii reer Banu Israa'iil, Yuunusna waa xagga horu ahaa, Luudna waa Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Markaa fadligaasu helayaa qofka had iyo jeer ambiyadaa ku daydaa. Waxaa sidan markaa akhriyaya walyasac quraa'ada qaar ka mida, qaybo quraa'ada ka midiina waxay akhriyayaan walaysac, oo markaa laba laamood bay akhriyayaan. Markaa kolleyba ali way ku jirtaaye, ismigu haddii uu ahaa laysacna kolka la akhriyaya walaysac buu noqon doonaa, hadduu yasac ahaana walyasac buu noqon doonaa, laakiin labada qiraba waa sax weeye. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim waxay sheegaysaa xagga horey ku cadfan tahayoo wahadaynaa, waxaanu hanuuninay min aabaa'ihim wa min duriyaatihim wa min ikhwaanihim, nebiyadaa aabbayaashood qaar ka mida, ubadkoodii qaar ka mida, walaalahoodii qaar ka mida. Dadkii ka farcamay may wada hanuunin oo may wada hagaagin. Dee reer Banu Israa'iil oo inkaar qabayaalahabaa ka soo baxayba. Dadkani dad wanaagsani way ka farcanaayeen, qaar xunna way jireen. Wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, waanu doorannay waanaanu hanuuninay, jid toosan baanu ku hanuuninay. Jid toosan wax haya uun ambiyadaa qofka ku dayda, kaasunbaa lagu hubaa inuu hanuunu hagaagay. Sidaa Ilaahayba uhi daalika huda Allah. Ismu ishaaraha waxaa baciidkaa Ilaahay ugu tilmaamayaa hanuunkaa qaaliga ah ee qiimaha badan ee rasuulladaasi heleen. Huda Allah yahdii bihi man yashaau min cibaadi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Addoomihiisa cidduu doonuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Waxay ku hanuunineen hagaagga iyo hanuunkaa ku heleen iyo horumarkaa towxiidka Ilaahay ee ay ka run sheegeen. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki iyo gaalnimo samayn lahayn, camalkii sameeyeen wuu burburi lahaa, wuu burburi lahaa, waa baabi'i lahaa. Marka iska ilaali shirkiga. Waxaa la idhaha shirkigu waa ayaan darada iyo guuldarrada ugu weyn, waayo dembigii ugu weynaa buu qofku galay, waayo xaqii ugu weynaa buu dafiray, ciddii ugu weynaydna wuxuu isku dayay inuu ka dulboodo asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaafir Ilaahay buu asturaya, xaqiisii buu asturaya. Markaa cidda ugu weynoo Alla ah oo khaaliqiya qofka diiday ayuunbaa ugu dembi weyn, dadkana ugu xun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku uhi lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Nebi Maxamed baa Ilahay ku le cid kale iska daa, adigaagaas haddaad shirki ku dhici lahayd waxba kuuma jireen camalkaaga. Marka waxaa la yidhaahda gaalnimadu waa wax Ilaahay laga magan gala, waa wax laga cararo, waa wax laga fogaado. Cidda mudan in lagu daydaana waa ambiyadan Ilaahay ee qiimaha badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 89 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi ulaa'ika nebiyadaasi aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Saddexdaa arrimood ayaanu siinay, kitaabo iyo xigmado iyo nebinimo. Fain yakfur bihaa, hadday ka gaaloobaanay diidaan bihaa arrimahaa la soo sheegay iyo nebinimadaa iyo diintaa hadday diidaan, haaulaa'i kuwan imika ku hor jooga Nebi Maxamed oo gaaladii hadday diidaan, faqad wakalnaa bihaa, waxaanu u xil saarnay rumaynteeda qowman qolo, qoladaasoo laysuu aan ahayn bihaa arrimahaa la soo sheegay bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Waa muhaajiriin iyo ansaar, asxaabtii nebiga. Ulaa'ika nebiyadaasi aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniye, fa bihudaahum hanuunkooda iqtadi ku daya Nebi Maxamedow, raadkooda gur. Qul waxaad tidhaa rasuul allow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi xaqan aan idinsoo gaadhsiinaya ajran wax adduuna, adduun iyo anfaciyo mushqaayadiisiiyo idinma lihi, waa bilaash. In huwa mu ahaanin ilaa dikraa lilcaalamiin, waa caalamiinta dadkao dhan buu xus iyo waano u yahay waxyigani.
Wamaa qadaru llah, Ilaahay may weynaynin gaaladu xaqa qadrihi, weynayntii uu mudnaaya ku habboonay. Id qaaluu, markii ay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, bani aadam, min shayin, waxbaba, cid uu abuuro waxii ku soo dejiyeba ma jiro. Kolkay yidhaahdeen Ilaahay may weynaynin kuwaas. Qul waxaad tidhaahdaa la doodoo, man anzala alkitaaba, oo kitaabkii yaa keenay haddaa, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusa, Nebi Muuse uu la yimi, nuuran wa hudan linnaas, isagoo iftiin iyo hanuunba dadka u ah. Tajcaluunahu, waa ku qoraysaan kitaabkaa qaraadiisa warqado, tubduunahaa, aa muujinaysaan inta doontaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna waa qarinaysaanoo waa intay diidayaan. Wa cullimtum, waxaa la idin baray reer Banu Israa'iilow, maa shay baa la idin baray lam taclamuu, aydaan hore u garanayn, antum walaa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiin toona. Qul waxaad tidhaa Allah, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabka. Uma intii ay diideen kadib, darhum, iskaga tag, fii khawdihim, baadilkooda iyo xaqdaradooda, yalcabuuna, iyagoo ku dhex ciyaaraya. Wahaadaa kitaabun, kanaynu haynaa waa mid Alla keenay, waa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Anzalnaahu, waanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi. Mubaarak, waa mid barakaysan. Musadiqu ladii, kitaabkiibuu rumaynayaa, bayna yadayhi, ka horreeyey oo Towraad iyo Injiila. Walitundira baa loo soo dejiyey si aada ugu digta umma alquraa, magaalooyinka hooyadoodoo Maka ah dadka degan, waman xowlaha, iyo hareeraheeda cidda joogta si aada ugu digto. Waaladiina yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhiro rumaynayuunbaa yu'minuuna bihi, Qur-aankana rumaynaya. Aakhira diidku Qur-aan ma rumeeyo. Wahum dadkaasi calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaalinayaan oo salaadi kama tagta Alla yaqaanka. Aayaadkani waxay la sii socdaan nebiyadaas oo Ilaahay uu tilmaamaya. Ulaa'ika, ismu ishaaraha noocaasoo kalea waxaa lagu tilmaamaa cidda durugsan ama fog ayaa la yidhaahdaa ulaa'ika, macnaha kuwaas weeye. Waa ishaaradu macnaha fogaanshahani waa xagga macnaha, kuwa derajadooda ay sidaa u sarrayso ee cirka tegey ee meel sare laga bidhaaminayo waa kuwii aanu siinay intanoo deeqa kitaab. Ashu waa jinsiya, kullubaa meesheeda fadhiisan karta. Kutubtii baanu samay ayaanu siinay jins alkutub, kutubtan soo dejiye oo dhan nebi unbaa loo keenaya, cid kale looma dhiibay, waa deeq Allah. Xukumna waa la siiyey. Xukumkaasi waxa wey Ilaahay wuxuu ogolaaday inay iyagu dadka kala xukumaan, oo xukumkiisa Ilaahay wuxuu u ogol yahay oo u ictiraafsan yahay oo u idmay cidda isaga ka amar qaadanaysa. Cidda isaga ka fallaagowda lamaba ogola inay dadka xukumaan, waayo Ilaahay mar hadduu diiday, Ilaahayna isagana wuu diiday, dadkuna waa inay diidaan Ilaahay ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Taas markaa waxay tilmaamaysaa xukumkii ummadaha la xukumayey Ilaahay kuwaasuu siiyey ambiyada ah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi banu Israa kaanat ambiyaau Banuu Israa'iil tasuusuhum, reer Banu Israa'iil nebiyadoodu kaana tasuusuhum, way hogaamin jireen. Ereyga siyaasa inuu carabi yahay baa markaa xadiidku kuu caddaynaya. Saasa yasuusu siyaasa, siyaasaddii waa hogaamin iyo qiyaada, mid saxanna way noqon kartaa oo taa nebinimada manhajkeeda ku salaysana, mid qalloocan oo qaldanna way noqon kartaa, sida casrigan ay u badan tahay. Marka alxukm, xukumka Ilaahay wuxuu u ogolaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo manhajkiisa dadka kusoo hanuuninaya. Xukumka waxaa lagu fasiri karaa xikmadda Ilaahay uu siiyey ay ka dhuranayeen, ay ka daldalanayeen, kutubtaa Ilaahay uu siiyey, nebinimana Ilaahay uu siiyey. Deeqdaa saddexdaa buu isugu daray. Dadka u horeeya waa kuwa, kuwaasaa mudan in lagu daydo, laga amar qaato, la raaco. Marka kuwii waa la diiday, ka waran Ilaahay ow kuwii ummad badan baa diidoo ku gacan saydho, dadkuba saasay u bateen, maxaa la yeelayaa? Dee Ilaahay wuu ka jawaaba, wuxuu ku uhi fain yakfur bihaa haaulaa'i, haddii ay nebiyadaa ama bihaa diintaa ama bihaa madkuuraadka, waxyaabaha lasoo sheegay saddexdaa, alkitaab, alxukm, alnubuwa, arrimaha lasoo sheegay amaba diintaa haddii ay ka gaaloobeen gaalada wakhtigan jooga, faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu biha bikaafiriin. Anaa u xil saaray buu Ilaahay yidhi, dadaan diidayn baa jira, dadaan diidayn ayaa jira. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay diinta Ilaahay uma darsato dadka diida, diinta Ilaahay uma baaba'do umana jabto Dadka diida, laakiin iyaga uunbaa guuldara ay ku dhacdaye, dad kaluunbuu Ilaahay cisi siiyaayo diintaa ku guulaysto oo sharaf ku hela. Wax jiro oo maaragtay dhaba weeye. Ilaahay wuxuu uhi: wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Cid walba ayaddu way la hadlaysa. Haddaad diinta Ilaahay ka sii jeesataan, dad kalunbuu Ilaahay idinku bedelayo o idinka wanaagsanaan doono aan idinka idinla mid noqonayn. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkii saxiixa nebiguna wuxuu ku yihi Ilaahay kitaabkan ummaduu ku kor yeelaayo sharaf ku hela marka isaga kor u qaadaan, qaarna sharaf daraa ku dhacda marka isaga saluugaanay ka baydhaan. Marka saasaa Ilaahay u caddeeyeyoo dee kitaabkiisan iyo diintiisan Ilaahay isaga ayaa ilaashanaya, cidna wuu u samaynaya. Marka ama iyagaa dadku sharaf ku helaya ama ku waaya. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum iqtadi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, adiguna hanuunkooda Nebi Maxamedow ku dayo. Waa rasuulkii Ilaahay baa sidaa layidhi. Markaa awliyada Ilaahay tub keliya iyo dariiq u quray ku wada taagan yihin oo ay wada marayaana isma khilaafaan. Awlaadu callaa baanu nahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu nebiyada nahay waxaanu ka dhigannahay dad aabba wada dhalay oo kala hooye ahun, kala wakti un bay yihiin, kala ummadunbaa loo soo diray, sharciyadoodu meelay ku yar kala duwan yihin, laakiin usuusha iyo gundhiga iska wada waafaqsan yihin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo cilmi iyo fiqi badnaa ayaanu weydiiye, wuxuu ihi sujuudan ku jirta suuratu Saad, wakhara raakican wa anaaq, ma la sujuudayaa? Haa buuri, waa la sujuudayaa. Oo maxaa u daliila buuri? Waxa u daliila buuri Ilaahay wuxuu uhi fabihudaahum iqtadi, nebiyadaa hore hanuunkooda ku dayo. Marka nebi ambiyada ka midabaa markuu Ilaahay u mahadnaqayay sujuuday, Nebi Maxamedna wuu ku dayanaya, innaguna waynu ku dayanaynaa, waa la sujuudayaabay la mid tahay. Halkaasuu ka daliishaday. Mar hadduu Ilaahay yidhi ku dayo, wixii aan diintu nasakhinba waa lagaga dayanayaa buui. Waxyaabaha rasuulka la faray sala allahu calayhi wasalam hanuunkooda raac. Waxaa kaloo iyadana la faray oo ambiyadana dhaqan u ahaa in dadka markay diinta gaadhsiinayaan, gaadhsiintaasi maal iyo mushqaayad iyo manfac midna kumay xidhnayn. Cid walo had iyo jeer wax bixisa adduunyada, siiba aqoonta iyo horumarka cidda bixisaa waxbay ku doontaa, oo waxaasaan ku siiye maxaad isiinaysa, ama heshiis baa la galaa marka horeba, ama qofkii markuu wax qabtu idhahdaa dee wax wanaagsan baan kuu kordhiyey idhiib. Marka si aan dadkan liitaa ugu meeraysanintaa ama marmarsiiya uga dhiganin, dacwadda iyo diinta Ilaahay bilaash uga dhig baa layihi dadka. Qul laa as'alukum calayhi ajran, waxaad ku tidhaahdaa sidaa u caddee, manhajkaagu ha caddaado. Anigu manhajkaygani waxa weeyaan inaan dadkan hadyi siiyo, hadyi baan siinayaa, sidaa la leeyahay hanuuni, laakiin hadiyad kama doonayo. Markaa taasina waa mid rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu faray. Rususha haddaad wada eegtana, qul maa asalukum calayhi min ajrin, taa mid waliba wuu taagan yahay, oo mid waliba wuxuu leeyahay mushqaayad idin weydiisan maayo. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Halkana saasuu Rabbi yidhi. Marka waa inay kala baxaan diinta iyo dunyadu, oo diinta sideeda dadka loogu caddeeyo, dunyadana sideeda loo doono. Waa inaan arrinku noqon siday Soomaalidu yidhaahdeen wacdi wadaad wax keenunbaa ka dambayn. Laakiin hadda way ku shaabadaynayaan moogta, waa fii sabiili hunguri bay kuleeyihin, wacdigiisu hunguri buu ku doonayaa. Marka si aanay way ku doondoonayaana kuu soo helin, diintana u sheeg, iskana shaqo tag, siday had iyo jeer nebiyadu wada ahaayeen. Oo Nebi Maxamed baa u dambeeyo, dee taajir buu ahaa, ganacsadu ahaa, wuxuu cuni jiray wuxuu xooggiisa ku soo helo iyo wuxuu warankiisa ku soo helo, oo had iyo jeer jihaadka uu ka soo helo, dee rag shaaruba libaax ka soo dhacsado. Marka saasaa loo baahay inay kala baxaan. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Taa macnaheedu maaha qofku inaanu hadduu diin wado wax qaadan karine. Siday culimada islaamku u badan yihiin waxa weeyaan, hadduu qofku waxuu kaga maarmo haysto oo masaariiftiisa uu helayo dacwadda iyo diinta bariddeeda, inay bilaash noqotaa fiican, oo dadka aqoonna aada siisa, weliba adduunna aada ugu darto, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Casharkana wuu dhigaya, cuudkiiyo xoolahana wuu siinaya. Waar waxba wixii aynu soo hello waxba idinka kaydsan maayu lahaa. Laakiin haddii ay u saamixi weydo qofka oo isu qaban waayaan inuu dadkii wax u sheego, shaqaystana, wax wuu ka qaadan karaa qur-aanka baristiisii, cilmiga baristiisii, aqoonta gudbinteedii.
Waayo intuu dadku intay dee adduunyada wada raaci lahaana nin waliba iska mashquuli lahaa, in aqoontii baahdaabaa la doonaya. Cidda ku howlanna si aanay dee aqoontii dadkii aanay u waayin, in wixii ku filan iyagana la siiyo, mar haddaan wuxuu kaga kaaftooma aanu helaynin. Masale khilaafiya weeye, laakiin culimadu saasay u badan yihiin. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Dikra qur-aanka iyo kitaabkani waa waanu dadka u yahay. Marka waanadaas wixii wasakhaynaya waa laga ilaalinaya. Waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam niman yahuuda baa u yimi. Markaa aayaddu qolyaha qaarkood waxaabay leeyihin makay ku soo degtay, waanay dhici kartaa suuradaha madiinay kusoo degtay bay leedahay culimada qaarkood. Aayaddani way dhici kartaa inay suuradaha maka kusoo degay ku jiraan aayado madanihi. Niman yahuuda baa u yimi nebigoo intuu ay la doodeen ayaa rasuulku wax weydiiyeyoo markaasay cadhoodeen. Kadibna waxay idhahdeen, war cid ilaahay wax ku soo dejiyeyba ma jiro, cid ilaahay adigaa rasuul sheeganaya, rasuul ba ilaahay ma soo dirinba. Kuwo wadaadda ahaayoo iska xanaajinaya. Aayaadkanaa soo degay. Si kale haddii loo dhigo, fariimo ay ka soo qaadeen bay ahaydna waa la leeyahy, oo culimada qaarkood way idhaahdaan oo intay Quraysh u tegeen nimankii yuhuudda ahaa oo ay dee Maka ka tegeen ay Madiine ugu tegeen cahdigii ama wakhtigii Maka, ayaa waxay idhahaan, ka warrama ninbaa dhexdayada ka soo baxay rasuulnimo sheegtae, waxba ha ka yeelina bay idhahdeen, bani aadamba ilaahay rasuulkama dhigine. Oo beentaa weyne buurbuuran bay sheegeen. Ilaahay baan ka aamusina si cajiiba halkan u deedifeeyey hadalkoodii oo meesha uga saaray. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ilaahay may weyneynin weynayntii dhabta ahayd ee uu xaqu lahaa. Oo ilaahay waxa uu inaga mudan yahay cid la weyneeyo inuu isagu uun kow ka noqdo, oo sida loo weyneynaya cid loo weyneynayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa xaqa uu leeyahy wax la wadaagi karaa aanu jirin. Sidaa daraaddeed ba haddii cid lagu dhaaranayo isaga unbaa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamusa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dhaartu maxay u taagantay? Dhaarta waxaa lagu dhaartaa cidda agtaada u weyn baa lagu dhaartaa. Cidda agtaada ugu weynine waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadday dhacdo inaad cid kale ku dhaarato, ciddaasaad ilaahay ka sarraysiisay bay ka dhigantay, ama aad kala mid dhigtay, ama aabbahaa ku dhaaro ama hooyada ama reerkiina. Waa la diiday. Goormaana ilaahay weyneynin? Id qaaluu maa anzala allaahu calaa basharin min shayin. Hadalkaasaa ka soo baxay nimankii yuhuudda ahaaye kitaabkaba hayeyba ee laga sugayay markhaatiga. Ilaahay bani aadamba kuma soo dejinin bay idhaha waxbaba. Ha ka aamusina, xujee xumaantoodu dadka ha u caddaato. Warkan ku dhe markaa, qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuura wahudan linnaas. Oo waxaad ku tidhaahdaa, yaa soo dejiyey Nebi Muuse kitaabkii loo keenay ee iftiinka iyo hanuunka dadka waha faa'iidadaa lahaa? Hadda Nebi Muuse waxay u aaminsan inuu nin nebi yahay, hadda Towraad bay hayaan. Marka ma Nebi Muusey diidayn, ma Towraad bay diidayn? Markaa arrintaasi way ku oodantay. Laba mid bay u taagantay: inay oggolaadaan wixii hore ay diideen inay sugaan imanka oo yidhaahdaan bashar iyo bani aadam ilaahay uu ku soo dejiyey, nebiguna waa ka mid, iyo inay maca Nebi Muuse iyo Towraadda firaan. Taasina way ku adagtay, waa lagu jiqsiiyey. Kitaabkaa isaga ah markiisa horey godob ka galeenoo ay ku xadgudbeen, sida ammaanadan imikaba iyo markhaatiganba ay ugu xadgudbeen. Tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukfuuna kaiira. Kitaabkii waraaqaa ku qorteen, kolkaasaa kala saarteenoo qaybna waa muujiseenoo dadkaa usoo dhigteen, qaybna way qariyeen. Waa kaa ilaahay eedee yidhi, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Oo kitaabkii laydinku soo dejiyey ma labaa ka dhigteenoo midaa rumayseen oo ku dhaqanteen iyo midaa ka gaalowdeen oo qariseen. Ilaahay inagana taa wuu inoo diido, waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dadka shahaadanayu ilaahay u yeedho, wuxuu uhi islaamnimada wada qaata, kitaabka wada qaato, ha ka kala tegina sidii nimankaas oo kale. Marka arrintanina markaa waa ceeb kaloo ilaahay uu soo saaray oo nimankaa ku talagelina inay run sheegayaanna hamoodina, waxaaba way sameeyeen. Wacullimtum maa lam taclamuu antum wa aabaa'ukum. Waa nicmo ilaahay uu siiyeyba ugu mano sheeganaya. Waxa la idin baray waxaydaan hore u aqoonin idinka iyo aabbayaashiin. Kolkaasaa cilmigii dadka ka qariseen.
Ammaanada lagu xadgudbana waxa u weynta diinta. Qulillaahu xaggay la socotaa? Halka hore waa jawaabta. Qul waxaad su-aal weydiiya, waxaad tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey kitaabka ah? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa soo dejiyey. Jawaabtii waa halka. Hadday iyagu ka aamuseen ay ka jawaabi waayeen, ka jawaabo. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Uma waxay sheegaysaa haddii ay kugu dhaga adeegeen, ay ku raaci waayeen, ay kuu rumayn waayeen, adigu ha u rumaynoo ha raacin. Baadil bay ku jiraanay dhexda ugu jiraane ha ku ciyaareen. Ciyaar iyo bilaa macno iyo baadil isalay muxuu la mid yahay? Waxba la'aan. Kitaabkan qur'aanka ahee ay diideen ayaa Ilaahay uu ka markhaati kacayaa inuu isagu keenuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Faa'iidaduu leeyahayna wuu caddaynayaa, dadka waxa kala gudbanna wuu xusayaa. Marka hadday iyagu dafireen, qul ayu shayin akbaru shahaada, oo Ilaahay baa ka markhaati kacaya, markhaatiga Ilaahay ka weyn waa ayo? Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wahaada kitaab, ila iyagaa dafiray. Kani waa kitaab ay iyagu diidan yihiin gaaladu. Intanoo arrimoodna waa leeyahy. Anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alqura waman xawlaha. Afartaa arrimood ayaa kitaabkan loogu talagalay ama ku jiro xambaarsan yihi. Anzalnaahu annagaa soo dejinay, weligoodba ha diideen, gaalkii doonaaba ha diida, anaa keenay baa Ilaahay. Mar hadduu Ilaahay keenay, Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu inoogu sheegay oo dhanna innaguna waa kitaabkii rumaynay, raacnay, ku dhaqannay, Ilaahay ka guddoomanay. Waxaynu qorqoran lahayn iyo waxaynu isku qancin lahayn ba Ilaahay isaga inaga xil qaaday oo kan buu keenay, waa fuliyo raaca wy, waa fuliyo oo raaca. Marka anzalnaahu waa deeqan leh, inaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Marka kitaabka qadar leh oo Ilaahay baa qadar leh oo habeenkii la soo dejiyaa qadar iyo qiimo leh. Qadarkaa qofka qadar yeelanaya waa kaka faa'idaysta. Marka mubaarak waa ism mafcuul, waa mid la barakeeyey kitaabka. Ilaahii soo dejiye baa xusay inuu barakaysan yahay. Marka dadku barakada way iska jecel yihiin. Haddii la idhaha ma balaaya doonan mise barako, maya baraka buu leeyahy, maxaa balaayo ii geynaya? Haddaba barakadu halkanay ku jirtaa. Dadkii maanta barakadoon weeye oo adduunyadii bay dadkay doonaya inuu barakoobo oo dalka oo xoolaha oo qaanuunkii wadciga ahaa gaaladana waa laga kari laayay. Qaanuunkii wadciga ahaa ee dadku ay qorqoreen ee ardiga ahaa, bashariga ahaa, bani aadamku ay qorqoreen, marka xoogaa la joogaba la odhanaya wuu duugoobe, hebel baa markii hore shaar ka dhigtee bal inaga bedela, bal hadda lifaaqu yaro sameeya, lifaaq wuu u baahan yahay, wuu gaboobay, kii baaba laga kari laaya. Oo innagiyo dadkii ay muslimiin yihiin ayaa haddana aanay aaminsanayn waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya caqiidada ka mid ah inuu kitaabkan raaciddiisu ka mid yahay. Waa nasiib darro weyn. Kitaabkani wanaagyaduu leeyahay waxaa ka mida inuu rumaynayo kii ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubtii oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laguma marmarsoon karo kitaabkani wuu khilaafsan yahay kuwii hore ma rumaynayno lama odhanayo, way iswaafaqsan yihin. Waxaa Ilaahay ugu talagalay kitaabka walitundira uma alqura waman xawlaha, inaad dadka ugu digto. Marka kitaabku waa kitaab alhidaaya, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Dadku ku toosinaya waddadii ay ku gaari lahaayeen raalli noqoshaha Ilaahay, waddaday ku gaari lahaayeen jannada, waddaday ku gaari lahaayeen badbaadada adduunyada iyo ta aakhiraba. Walitundira uma alqura waman xawlaha, dadka diidana digniin baa la siinayaa. Waxaa isweydiin le marka magaaladan Maka weeye umulqura oo waxaa lagu tilmaamay magaalooyinka hooyadood ayaa Ilaahay ku xusay subxaana wa tacaala. Waman xawlahana waa hareeraheeda. Marka ma waxa weeyaanu nebiga waxa loo soo diray oo qur-aanka loo soo dejiyey Maka iyo cidda hareeraheeda ahun in loogu digo, oo markaa rasuulkiina waa rasuul carbeed, kitaabkiina waa kitaab carbeed miya? Maya. Sidaa waxay yidhaha mustashriqiinta, nimanka doona inay diinta duraan ay dadka ku dabarogaan, ay yidhaha waxa rasuulkuna rasuul carbeed buu ahaa, kitaabkuna kitaab carbeed buu ahaa, aayadanaaba sheegaysa. La, arrintu sidaa maahee, naskaanay macnihiisa garanayn xarifayaanay bedelayaan. Culimadoo dhan markaad maraajicdooda akhrido siday ku fasirayaan waxa weeye umulqura magaalooyinka caalamka ayay Maki hooye u tahy, waa lagu soo dejiyey ko, waana loo digaya oo iyaga laga bilaabaya. Waman xawlahaana waxa weeye dadka caalamka ku nool oo dhan, dhankaa doonta afarta jiha u kaxee. Liundirakum bihi waman balaq, idinkaan idinku digayaa dhe qur-aanka Waman balaga iyo cidduu gaadho oo dhan caalamka. Ee qur-aan kitaabku waa kitaab caalamiya, rasuulkuna waa caalami. Waman xawlahaa, hareeraheeda. Arrin icjaas ahoo la yaab badan oo casrigan la arkayna way sheegaysaa aayaddioo Maka waxaa Umulqura loogu tilmaamay afar arrimood bay leeyihin. Culamadu tafsiirna waabay sii xusi jireen. Marka u horeeya waxa weeye waa mahbatulwaxyi, halkii horeyse nebiga loogu waxyooday. Marka labaad waa qibladii muslimiinta. Waman xawlahaa, dadka caalamka ka soo tukanaya o dham iyaday kusoo jeesanayaan. Waa meeshii dhulka laga kala jiidayna waa leeyihi. Waalarda bacda daalika daxaaha, intuu samada abuuray kadib buu Ilaahay dhulka kala jiiday, waa halkii laga kala jiiday xudunta u ahayd. Waxaa afraadoo casrigan la xusay inay tahay dhulka meesha kala badha, Umulqura sida lagu tilmaamay. Dhulku dee qeyb qoyan iyo qeyb qalalan buu leeyahay, oo waa kaa badaha u badan, laakiin in qeybta yaabisada ahee qalalan marka la cabiray waa qeybta xudunteeda ahee dhexdeeda ah. Marka afartaa arrimood daraaddeed, iyadoo waxyigii lagu soo dejiyey, iyadoo dhulkii laga kala fidiyey, iyadoo dhulkii u dhaxaysa iyo iyadoo qibladiiah daraaddeed baa Umulqura loogu sheegay. Dadka caalamka ku nool oo dhan iyo Maka ayaa loogu digaya. Kitaabkan waxaa rumaynaya dadka aakhiro rumeeyey buu Ilahay yihi: waladiina yuuminuuna bilaakhirati yuuminuuna bih. Ha alla yaqaanka aakhiro rumaysanee in uun in la xisaabin doono oo kitaab loo soo kala bixin doono rumaysan baa kitaabkana rumaynaya, kii kalena wuu diidaya. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Dadka iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan, kitaabka rumaysan, aakhiro rumaysan, astaamahooda u waaweyn waxaa ka mid ah inay salaada ilaaliyaan. Allahuma ijcalna min haaulaai, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 93 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee, miman iftaraa cala allah, cidda Ilaahay ku abuuratay kadiban been ee alla been ka warisee ka sheegtay, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya, anaaba la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shayun, waxna looma waxyoonin buu Ilahay yidhi, waa beenaale. Waman qofna yaa ka gardarro badan qaala yidhi saunzilu, waxaan soo dejin, midla maa anzala allah, Ilaahay qur-aanku soo dejiyoo kalean anba keeni, kaana cidi kama gardarro badna. Waxaanaaba u dambeeya soo socdae, walow taraa, haddaad arki lahayd arrimahan soo socda, la ra'ayta amran cajiiban, arrin weyn baad arki lahayd. Maxay? Id wakti haddaad arki lahayd addaalimuuna, kuwii dulmiga samaynayay waxaa la soo sheegay falay, fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeeda ay ku dhex jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu Ilaahay u soo dirayna, baasiduu aydiihim, gacmahooday u fidinayaan, akhrijuu anfusakum, nafihiinna soo siiba oo soo saara bay leeyihin. Alyowma tujzawna, maanta oo nafta laydinka qaadaya waxaa laydinku abaalinayaa cadaab alhuun, cadaabkii idin dullaynayay, bimaa kuntum ahaanta a ahaateen daraaddeed taquuluuna cala allah, Ilaahay baa ku odhanayseen ama ka sheegayseen hayra alxaq, waxaan gar iyo daw iyo xaq ahayn. Wa kuntum waxa ahaydeenba adduunka marka joogteen can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weyneeya. Aakhiruu Ilaahay la hadlo wuxu uhi: walaqad ji'tumuuna, dhabnimo e waa noo timaadeen, furaadaa, idinka oo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum, sidaanu idinku abuurnuun baa la mid tihiin, awala mara, kolkii u horrayseen ifka idin geeyey. Wa taraktum, waxaa ka tagteen oo soo dhaafteen oo ka timaadeen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay dad iyo duunyo, waraa'a duhuurikum, dhabarkiinaa kaga timaadeen oo ifkiibaa kaga timaadeen. Laqad taqadaca, waxa go'ay, baynakum, dhexdiinna, xidhiidhkii dhexdiinna. Laqad taqadaca wamaa naraa dhicafwa, wamaa naraa, ma arkayna buu Ilaahay yidhi, macakum, iyadoo idinla socdaan, shufacaa'akum, shufacadiinniina ma aragno, aladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegteen annahum iyagu fiikum shurakaa, inay Ilaahay wax la leeyihin, aakhirana idiin shafaaco qaadayaan, kuwiina lama hayo. Laqad taqadaca, waxa go'ay, baynakum, alwaslu baynakum, xidhiidhkii isu kiin hayeyna wuu go'ay. Wadalla cankum, waxa idinka lumay gaaloy, maa kuntum tascumuun, Wixii aad sheeganayseena ilaahyaal ahaa kiina waa la waayey. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa'iqa jira ayuu inoogu soo bandhigayaa. Waa diinlaawayaashii, dembiyada waaweyn ay diinlaawayaashu ku dhaceen iyo dulmiga ay galeen inuu yahay ka ugu xun, iyo inaanay halkan ku waaraynina kolleyba ay ka dhaqaajin doonaan. Sida ugu silic iyo darxumo badanna Ilaahay ammaanadan iyo naftan uu dhibay uu kaga qaadi doonaa, oo waa cadaabka qaybihiisa usoo horreeyay ka mid tahay. Aakhiro markay dhaadhacaanna waxyaabaha lagu cadaabaya waxba ka mid ah hanjabaadda iyo hadalka kulul ee Ilaahay uu ku odhanayo subxaana wa tacaala. Abaalmarintoodiina dee waa kaa Ilaahay sheegay inay cadaab tahay. Marka dadku intay fursadda haystaan baa la leeyahay gaalnimada ah iyo waxaa keeni karaa ee xumaanta ah ka toobadkeena. Aayaadku sababtay ku soo degeen waxay aayaddaa 93. Nimankii gaalada ahaa sida la ogsoon yahay qaar baa sheegan jiray nebinimo, qaarkood in loo waaxyoodaabay sheegan jireen, qaar kale waxay sheegan jireen inay iyaga laftigoodu qur-aan hayaan. Taasina dee maaha wax cusube, taariikhda markaad akhrido waxaa jiri jiray mutanabi'uun, niman nebiyaal sheegtay baa jiri jiray oo wakhtigii rasuulkaba joogay iyo qaar ka dambeeyey way lahaa, rag iyo dumarbana way lahaay, waanay badnaayeen. Dajaaluun iddacaw nubuwa, nebinimo sheegtay oo ka mid ahaa Musaylimatulkadaab ninkii la odhan jiray, oo qaadkood odhan jireen, waxay odhan jireen iga qura anaaba qur-aan soo wade, iga qora bay odhan jireen, iga qura qudhayda ayaa qur-aan soo wade. Musaylimatulkadaab waa kii nacnaclaynaya ee waxyaabaha qaarkood aan la sheegi jirin, aan la sheegi karin xusayay. Marka dadka noocaas oo kale ah baa Ilaahay uu deedifaynayaa si aan waxba looga dhagaysanin, si aanu saamayn ugu samaynin hadalka quluubta dadka aanu saamayn ugu samayn. Waxaa kaloo jiri jiray nin isaguna Nadru bnu Xaaris la odhan jirayoo doonay nabiga la ficiltama calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u tegey nimankii reer Eeraan Bershiyanka la odhan jiray ama reer Faaris, akhbaar iyo warar badan iyo sheekooyin iyo riwaayaduu ka soo qaatay. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam cahdigii uu Maka joogay dadka wacdiyayo ee meesha uu ka kaco isaguna wuu fadhiistaa, suuqa meeshuu ka dhaqaaqaabuu isa soo taagaa, kadibna qisooyinkii iyo sheeka akhfaadkii iyo sheeka baralaydii iyo wixii sheeka xariirtiiyo buu dadka u akhriyaa. Markaasuu idhahdaa kaayagebaa war wanaagsanna kitaabkaygu waa kaasi, waa soo dhami. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu cadhaysan yahay ee uu waciidkan iyo hanjabaadan u yaboohay. Waa su-aal aad aada iyo aad Ilahay uu noogu baraarujinaya. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, been abuurad cidda Ilaahay ka samaysa ayuunbaa ugu dembi badan. Waxaa sidoo kale dembi badan qofka Nebi Maxamed ka been sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waa shaaric oo isagaa sharciga dejiya, sharci dejintana wuxuu u xil saaray Nebi Maxamed oo isaguna waa shaaric, oo Ilaahay buu uga wakiil yahay xagga axaadiidta inuu sharcigii dejiyo. Marka ciddii shaaric ahayd ee dadka sharciga u dejinaysa qofka wax ka sheega yidhaahda anaa wax ka wariyey, waxaanu ka warin oo dabcan rasuul maaha ile beenaale ka u weyn weyn. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhu shayun waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah, ama wuxuu yihi anaaba soo dejin kara qur-aanku Ilaahay soo dejiyo oo kale. Marka dadka nebinimada sheegtay waa kuwa ugu daran ee dadka ugu dembi badnaa. Sidaa daraaddeed baa ninkii Musaylimatulkadaab waa kii taabiciintii iyo asxaabtii ummadda islaamka dad badan laayay markuu dagaalamayey, laakiin nin baa u baxayoo Waxshi ninkii la odhan jiray Xamza ibnu Cabdilmudalib dilay ee gacantiisa uu ku baxay maalintii Uxud, ayaa wuxuu ihi aan ku maydho halkaa wixii iga soo gaadhay, aan ku maydho markaa nebinimada sheegtay ayaan u bixi doonaa maantana. Gacantiisibaa Ilaahay uu ku dilo, uu ku quusto, oo waa kii maalinta halkaa ku kharajiyey ninka isaga ah. Marka wuxuu dareensanaa kan ugu dembiga weyn oo uu dilaa inay wixii hore Ilaahay uu kaga fududaynayo, Ilaahayna waaba ka dhaafay dee kolkuu islaameen. Ciqaabtii u adkayd baa Ilaahay uu kuwaa marinayaa. Markay sii dhimanayaan baabu cadaabku u bilaabmayaa. Sawir iyo muuqaal qur-aanku wuxuu ka bixinayaa gaaladaa iyo faajiriintaasi markay sii dhimanayaan siduu sakaraadku ugu adag yahay, iyadoo guud ahaanba sakaraadku adag yahay. Qur-aankuna sakaraadka dadka wuu ku baraarujiyaa, saynu hore usoo xusnay siyaabuu qof qur-aanku dadka u waaniyaabay ka mid tahay. Dhimashada iyo geerida iyo waayaha adag ay leedahay dadka sugaya inuu Ilaahay xusuusiyo. Meelo badan buu qur-aanku xusayaa.
Mar wuxuu xusayaa in aragga dadku ee caadiga ahaa sida raaxadaa wuxuu eegaya inuu isbedeli doono. Yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt, suuratu Maxamed. Munaafiqiintu Ilaahay ka warramaya markay cabsadaana wuxuu yihi kol alla kolka cabsi la soo sheegay la yidhaahdo cadowgii baa jira, ishoodu saasay u wareegaysaa, meel bay ku xidhan tahay, sida qofka sii dhimanaya ishiisu ay u silan tahay oo kale. Yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yuqshaa calayhi min almowt, suurat laxzaab. Mar kalena waa saas oo kale oo ishoodaa isbedeshada Ilaahay sida qofka dhimanaya indhihiisu ay isu bedelaan. Ile markaad ag fadhiisato qof dhimanaya, astaamaha inuu dhimanayo ugu horeeya kuu muujinaya waxaa ka mid a inuu ku eegayo meelaan araggiisu uu ku dhaafsan yahay, meel shishuu eegayaa ku dhaafsan. Qur-aanku sidan oo kale wuxuu tilmaamayaa sakaraadku xanuunkiisu inuu khamaraad lagu tilmaami karo, oo sidii wax sida biyaha loo dhex galoo kale ayaa xanuunka geerida loo dhex gelaya. Wa jaaa sakratu lmowt, sakaraadkii mowtka ayaa Ilaahay uu tilmaamaya inuu kolleyba insaanka aanu gafi doonin. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila maraaqin wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa qur'aanku muuqaalku bixinaya qofkii markuu sii dhimanayo. Falowlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Maxaa nafta u soo celin weydeen buu Ilahay yidhi. Markuu qofku sii dhimanayuu sii socdo, wuuna iska egeegaysaanoo waa ag fadhidaan, arrin iyo itaaltoona ma haysaan. Haddaa awood leedin maxaa u soo celin weydeen, ugu xejin weydeen? Intaasoo dhami waxa weeye baraarujin Ilaahay dadka uu baraarujinayo, arrin iyo itaaltoona inaanay haynin, awoodda Ilaahay baa u hayee inay Ilaahay ka dambeeyaan adeecaan subxaana wa tacaala si uu wax walba ugu fududeeyo. Qofka muslimkaa laftiisana dee sakaraad waa leeyahy, oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanaya wuxuu lahaa laa ilaaha ila Allah ina lilmowti sakaraat, isagoo dhididku ka da'ayo intuu ashahataabuu odhanaya geeridu waxay leedahay xanuun. Laakiin sakaraadka mu'minka iyo sakaraadka faajirka iyo gaalku wuu kala duwan yahay. Sakratu lmu'min minxatun wa nicmatun wa cibra. Qofka mu'minka ah sakaraadkiisu waa nicmo, waa minxa oo Ilaahay ama dembiguu kaga dhaafaya ama derajooyinkuu kor ugu qaadaya. Nicmona waa yahay oo jannu ku helaya, cibrana wuu yahay oo dadkii baa laleeyahay ku cibro qaata hebeloon dembi lahayn, rasuulki ilaahoon dembi lahayn iyo ilmaha yaroon dembi lahayn baaba sidan loo shidayaa. Adigii waxaad garanaysa la roorayeyna maxaad malaysanaysa? Waa cibra. Walaakin sakratu lkaafir waalfaajir waa niqmatun wa mixnatun wa shidda, waa kadeed iyo culays iyo cadaab. Saa daraaddeed baa Ilahay uu labada kala qaaday, waannaasicaati garqan waannaashitaati nashtan. Culamadu marka fasirayaan waxay leeyihin wannaasicaati garqan, gaalka oo naftii Ilaahay ka siibaway wey, si adag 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 baa looga qaadaya, sida halkanba aayaddan suurat lancaam Ilaahay ku caddeeyey. Oo markay naftu jidhka kala gasho ayaa la leeyahay akhrijuu anfusakum, waxba yaanay tan idinku si adkaana, soo saara nafta. Naftiibaa markaa dee waxay arkaysaa meeshay ku socotiyo cadaabka oo jidhka kala gelaysa. Waa garqan. Waannaashitaati nashdan, waa dabar laga furayo kale qofka muminkaa marka nafta laga qaadaya sakaraad baha jiro. Marka farqigaasaa jira oo Ilaahay baa kala duwaya subxaana wa tacaala, marna labadaa iskaga mid dhigi maayo. Haddaad arki lahayd baa Ilaahay uhi daalimiintiioo sakaraadka ku dhex jira, malaa'igtuna gacmahooday u fidinayaan, akhrijuu anfusakum bay leeyihin. Marka waxaad aragtay jundi dhan colaal baa meesha maraya, malakulmowtku wuu horkacayaa une agaasimuun buu meesha ka yahaye, obreshankan iyo arrinkan waxa ka hor waxa wada col dhan baa wada arrinkan, waxa wada oo fulinaya naftan laga qaadayo malaa'ig, saa Ilaahay jamaca uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Maanta waxaa laydinku abaalinayaa cadaab idin duleeya. Dembiguna waxa weeye bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum calaa aayaatihi tastakbiruun. Waa dembiga lagu haysto. Ilaahay baa been ka sheegteen oo waxaa sheegteen cid kale inay cibaado leedahay, oo aayadihii Ilaahay iyo addoommaha xidhiidhinayay ee Ilaahay kugu naxariisan lahaa ayaa diideen oo ka kibirteen. Su-aashiibaa markaa aakhirana loo sii bilaabayoo way dhinteenoo waa la sii dhaafo, xisaabtii aakhiraa la yimoo dadku Ilaahay bay ishortaageen. Ilaahay baa la hadlay markaa, turjumaanba male, gaalkii, kii faajirka, kii Ilaahay diiday, kii adduunyada jeclaystay, kii aakhirada firay, wuxuu dham Ilaahay bay hortaagan yihin. Si la yaab le buu markaa Ilaahay ula hadlay.
Ummadda dhexdeedu ku fadeexadaynayaa. Iyagu markhaati ma aha maalintaase, markhaati baa lagu yahay. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Bal sawiro muuqaalka cajiibka ah. Waa noo timaadeen idinkoo keli keli ah, hebel keligii buu socdaa, heblaayana keligeed bay socotaa. Wixii aanu idin siinayba anuunbaa idin siiyey, kolka horeba maydaan lahayne. Wixii aanu idin siinayna adduunkiibaa kaga timaadeen iyo dhabarkiina. Waa dadkii, waa duunyadii, waa daarihii, waa dalkii, wixii lagu faani jiray ee lagu tartami jiray waa laga yimid. Waa ka Nebi Maxamed fasiraya calayhi salaatu wasalaam ee uhi: yaquulu ibnu aadama maali maali maali. Qofka bani aadamkii wuxuu leeyay markuu halkan joogo xoolahaygii, xoolahaygi, kananaale, kananaale, kanalaale. Wuu tirinaya, wuu xisaabinayaa, kolba wuu u fiirsanayaa. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayt, wamaa siwaa dalika fataariku, calaa macna xadiid. Xoolahaaga waxaad leedahay wixii dharaad xidhatay ee hun baaliya noqday iyo raashinkaad cunteed xamaamka geysay eed sankaba ka qabsanayso, labadaasi ma tirsanee, waxaa kuu tirsanoo wixii aad sii dhigtay. Wixii intaa dhaafsan rag baad uga tegaysaa iyo dumar isku haysta oo kuba ilaaweyba. Qaar baaba dadka imika aanu aragnoo yidhaahda bal dhaxalka odayga iyo islaanta siaan u kala yeelanaynaa iyo dhaxalka hanaloo qaybiyo oo yaa la dhaxlayaa odayga iyo islaantii oo goormay dhinteen. Waanu aragnay, weli muu dhimana, wuu iska jilicsan yahay. Miyuu jilicsan yahay? Haa, adiga laftaadaa dirqi ku sita nafta oo dirqay kugu suran tahay bilee gaari jiidh oo adiga ku dhaxal. Har iska xishoodoo khayr Allah idin siiye, waalidkiina ha ka qadimina, horaa usoo fadhiisateen. Wuxuu ku leeyahay dhaxalkii siaan u kala helayna. Waa wax aada u layaab badan, waaba la isku qabsadaaba, odaygiioo jooga xoolihiisaaba la isku qabsadaaba. Marka sidan uu nebigu leeyahy dad baad uga tegaysaa, ehelkaagii iyo ubadkaagiiba ha ahaadeene, abaal kuguma qabaan maalinta, maba odhanayaanba Allah u naxariistiya waqafa loo sameey in badan oo ka mid. Si cajiibuu qur-aanku inoogu tilmaamayaa. Saa daraaddeed in dadku ay baraarugaan weeye oo ay ku xisaabtamaan waxay xagga hore sii marinayaan ee akownka Ilaahay ay dhiganayaan. Arrin kalea jirtayoo gaalku muxuu Ilaahay u caabudayay? Dee waxay odhan jireen maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Mushrikiintu aakhire waxaanu doonaynaa bal in Ilaahay nagu yaro dhoweeyaanoo salaam baanu ka sii dhiganaynaa, Ilaahay bay nooga ergeynayaan, waxaasay odhan jireen. Alla wuu tiina wuu ka hadlaya, wuxuu ihi inay been ahayd. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum, kuwaa sheegayseena lahaydeen Ilaahay bay nooga ergeynayaan ma haysaan oo ma aragno iyagoo idinla socda. Annahum fiikum shurakaa, zacamtum annahum fiikum shurakaa, waxa sheegteen, iska sheegteen ama sheegateen inay ilaahyaal yihiin, inay idiin ergeynayaan, oo kuwiina ma jiraane. Ilaahyaashiinni ma haysaan oo tolkii ma haysaan oo dowladihii ma haysaan oo duunyadii ma haysaan oo keligiin baa socotaane. Nebigu wuuba kusii xeel dheeraaday calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadaa markuu inoo sheegayo wax jiro weeye. Wuxuu uhi dadkuba waxay imanayaan iyagoo aan kabana gashanayn, dharna gashanayn, raggiina malaa raggunbay ka muuqanaysaae balanjadii iyo buuryadiiba ka muuqataba oon gudnaynba. Bal ka warran sawirka noocaasa, qofkii reer hebel sheeganaya, xisbi hebel sheeganaya, dowladda sheeganaya, wixii loo waashay dee ee Ilaahay iyo aakhiraba loo seegay, cidluu ka taagan yahay qofku. Markaa si cajiib laa loo baraarujinaya dadka. Laqad taqadaca baynakum waa natiijadii. Marka intaaba qofkii waayey laqad taqadaca baynakum. Naafic iyo Kisaa'i iyo Xafs oo ruwaadda ka mida, labada hore waa quraa, kuwana waa Xafsana waa dee ruwaaddu ka mid yahay, ayaa waxay akhriyayaan fatxahan laqad taqadaca baynakum. Markaa darafnimay ku nasbisan tahay, calaa xadfi mudaaf baa la odhanayaa faacilkii. Laqad taqadaca alwaslu baynakum, xidhiidhkii dhexdiina ahaa wuu go'ay. Quraada inta kale soo hadhay waxay akhriyayaan baynukum, markaa uu noqonayo ismigu faacil. Laqad taqadaca baynukum, xidhiidhkiibaa idiin go'ay dhexdiina, isu kiin hayay idinka iyo intaa la soo sheegay. Marka xidhiidh kasta oo aan xidhiidhka Alle ahayn iyo diin ahayn maalintaa wuu go'ay. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibtinimaa dhammaatay oo cibaadaa dhammaatay, wixii aan Ilaahay daraaddii ahayn oo dhami dabaduu ka go'ay. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.